Hi. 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 Hi.
Waa kaas, waa gabadhii la waayay, waa laftarkeedii Xusna Axmed. So guys, wallahi waa idin xiisay. Idinka mayay xiisteen? Talo meeqaa xiistay? Kow, laba, saddex, mise dhammaantiinba? Wallahi sidoo kale anba aad iyo aada idinku xiisay. Weliba idin waxaan si gaar ahaan ugu xiisay in wiilkan garamada cas xidhan iyo kan kaleete garamada cad iyo gabadha go-a madow xidhan. Intiinaas ayaan si gaar ah idinku xiisay. So guys, ma la fiican yahay? Ma la ladan yahay? Ani waa idin fiican, alxamdulilah. So guys, waxaan la maqnaa, haddaa ogtihiin le, waxaan la maqnaa taleefankayga. Awal horta waxaa idin dhahay YouTube-ka waxaan ku isticmaali jiray, yani waxaan ku edit garaysan jiray videoyadeyda taleefankayga. Marka laptop ayaan soo gatay. Waxaan damcay YouTube channelkayga inaan, maxaa idin dhahaa, aan ku wareejiyo laptopka. Marka laptopkii markaas dhahay ku wareeji, passwordkaaga, emailkaaga, wax walba maxay ku taalaahay? Wallaahi waan garan waaya, passwordkayga ayaa iloobay. Marka waxaan go'aan ku gaadhay video inaan meeshaba dhigin, sababta waxaan dhahay passwordkaaga ma garanaysid, marka beri teleefonkaaga hadduu wax ku dhaco yaad waxba dhigaysaa, yaad meesha ugu daaleysaa? Marka wallaahi waan iska daayay, waxba ma dhigaynin. Maalin maalmaha kamida ayaa gabadh inaad yartay igu dhahday, "Xusnaahe, soodigii lahaa passwordkayga ayaan garan lahay." Haa ayaan ku dhahay. "Magacaas maad ku tijaabisay?" bay igu dhahday. Magacay ii sheegtay ayaan ku tijaabiyey, wuuna ii shaqeeyey, alxamdulilah. Marka waa idiin soo laabtay guys. Wallahi waxaa idin dhahay hadda laga bilaabo saan camal idinkuma raagayo, waa la idin dadaalaa. Videoyada sida caalamka bambambambam orada idinku soo gaadhayaan. So mideeda kaleeto, waxaad mar walba igu dhahdaan videogii ahaa, muxuu ahaa, hooyo hooyo TikTok ila duub, videogaas part two soo samey. Insha Allah hadeer qoraalkeeda ayaan bilaabay, waan qorayaa, jilinkeedana waan bilaabayaa. Waxaan rajeynayaa videogan videoga ka xigo inuu videogaas noqdo. Videoyo kaloo waxaa jira adigu dhahdaan mar walbaba part two soo samey, part three soo samey. Insha Allah waa dadaala, waana soo sameynaa. Igu taariikha laydinka wax lay iga suga. Okay, marka maanta waxaan rabaa, okay, waa idin sheegay sababtaan idinka maqnaa. So waxaan rabaa inaan waxoogaa sidoo kale dalabkiina inaan idinsoo ayaan idinsoo sameeyey. Dalabkiina wuxuu ahaa in dhowr gabdhood ayaa dhahday in eyebrowga geedka ayaa aan marsado sida loo sameeyo noo soo sheeg. So guys, sida loo sameeyo ayaa idinsoo tusayaa, sida loo sameeyo ayaa idinsoo tusayaa. Kadib waa isku soo laabanaynaa. So guys, shayga koobaad ee laydinka rabo waxa weeyaan inaad soo qaadataan weel nadiif ah si aan ugu shubano budadaas aad ujeedaan. Budadaas si gooni ah haddaadan haysanin, waxaa lagaa rabaa inaad eyeshadowgaaga ka qaadato. Midabka madowga ee kugu jiro ayaad isticmaalaysaa si aad eyebrowgaaga u marsato. Wakaas, waad aragtaan. Hadeer waxaan soo qaatay malqacadaas ayaan Vaseline yar kusoo qaatay, waxoogaa waan dhalaalinayaa. Markaad Vaselineka soo qaadanaysana waxaa lagaa rabaa inaad wax yar aad qaadato. Haddaad badsato wakaa meesha uu ku daadanaya, sababtaa in yar ayaa kugu filanba. Wakaa, waad aragtaan, saas ayuu noqonayaa. In waxoogaa waa isku yar walaaqayaa suu maxaa ugu dambeyn wuxuu noqonayaa dhiiqa camal. Waadna arki doontaan, waad ujeedaan hadeer. Kadib waxaan soo qaadanayaa cilba, weelkaas yar ayaan ku shubanayaa. Hore ayaa idinku sheegay alaabtaas ani highlighter ayaan kusoo gatay, laakiin laba ayay ahaayeen. Mid horta waan ku shubtay, wuuna buuxaa. Midkana highlighterka ku jiray alaab kale ayaan ku shubtay si aan idinka idinku tuso. Marka waa kaasa, waxoogaa waa nadiifinaa. Kaas waan daboolayaa, kadibna freezing, waxoogaa freezerka ayaan ku ridayaa, waana deynayaa. 24 hours kadib ayaan soo saarayaa, waadna arki doonta. Waa kaasa, san ayuu kusoo baxay ugu dambeyntii. Haddaan furana, waa kaas, fiiriya. Markaa dhiiqo qurux badan weeye. Inaad tijaabisaan ayaan rajeynayaa, waadna tijaabin doontaan insha Allah. Aniga eega xirimaha kaan marsanaya waa kan. Kuwo cusub oo maxaa idin dhahaa on yacni aan soo gatay way jiraan, laakiin kan ayaan ka jeclahay aniga. Mar walba makeup marsanaya maalintaan kan samaystay kadib ilaa haddeer kuwa kaleeta ma isticmaalo, kan ayaan ka jeclahay oon mar walba isticmaalaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad isticmaashaan oo tijaabisaan ood samaysataan ood gacantiina wax ku samaysataan. So guys, marka hadeerna waxaa idin leeyahay videogeeni maanta intaas ayuu ku ekaa. Insha Allah videoga dambe ayaan isku arki doonaa. Videoga dambena xilli maa lasoo dhigi doonaa insha Allah. Xilligaas idin dhihi kari maayo, laakiin maalin dhow oo dhow oo dhow ayaan post soo dhigi doonaa. Idinkan inaad daawataan leh diyaar ahaada. Hadeerna bye dhammaantiinba, waa idin wada jeclahay.